بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa waxaynu bilaabaynaa kitaabkii Aladab Almufrad loo yaqaanay lilimaam Abi Cabdillah Moxamed Ismaaciil Albukhaari raxmat ullaahi tacaala calayhi. Kitaabka dhowr iyo toban sano ka hor baynu akhrinay, 2006dii baynu akhrinay saan filayo, 15 sano, 14 sano laga jooga taqriiban, mise uu ka badan yahay hade waaba labaatameeyo, 20 sano miyahay mise 19 sano? 19 sana laga joogaa. Kitaabkan waa kitaab iyo aad aad iyo aad u qiimo badan, jaanibka akhlaaqiga ee suluuga ah, dhaqanka bulshada muslimiinta ayuu ka hadlahayaa, ama dhinaca loo yaqaano taskiyatu nufuus, nafta in la saafigareeyo oo akhlaaqda xunxun laga saafigareeyo oo laga tirtiro, la carbiyo, say uga hagaagto dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta ku habboon ama qabta ama dhaqanka u ah. Asalafu saalixna mowduuca asaga ama jaanibka waqti bay ku bixiyeen, qarnigii labaad, saddexaad, qarnigii afraad, saddexdaa qarni kutubtay ka alifeen mowduucaas 100 kor bay u dhaafaysaa. Wixii intaa ka dambeeyey ilaa yowmina haada kumaan kunoo kitaab baa laga alifay. Kutubta marka salafku ay ka alifeen mowduucan adabka ah, kitaabka ugu qiimo badan weeye cala alidlaaq kitaabkan alimaam Albukhaari. Rajul mubaarak ayuu ahaa, kutubtiisoo dhan baa Ilaahay barakeeyey, asagaa barakaysan raxmatullaahi tacaala caleyh. Kitaabkan asaga ah waagaasna mowduuc jiray iyo xaalad muuqatay baynu u akhrinay, haddana ayadoon baa taagan had iyo goor bulshada muslimka, dhallinyarteeda, dadka soo kacaya, waayeel iyo wiil yarba, in akhlaaqdiisii iyo suluugiisii iyo adabkiisa la toosiyo ama uu istoosiyo waa laga maarmaan. Qadiyadaasuu kitaabku ku saabsan yahay. Aladab almufrad waxaa loo yidhi adabkii la gooni yeelay ama la soocay ee gooni loo mutaxay loo yidhi. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa kitaabuladab baa ku jira. Si marka kitaabuladabkii saxiixiisa ku jiray iyo kan aan layskugu khaldin, yaa kan waxaa la yihi almufradu biاlta'liif, waa aladab almufradu biاlta'liif, waa adab lagu gooni yeelo, lagu soocay, gooni in loo qoro, kitaab gooni ah laga dhigo. Fawaa'id badan baa ku jirta kitaabkan oo saxiixa adabka ku yimid uu kaga fiican yahay. Axaadiid mucallaqa ku ah fi saxiix yuu meeshan ku wasliyaa, riwaayaad mucallaqa ku ah, kuwa mawquufo ah ayuu halkan ku dhammaystiraa, mubhamaad fii saxiixi Albukhaari buu meeshan ku caddeeyaa. Masaa'il fara badan ayuu oo saxiix aadan ka fahmaynin iyoad adabka ka fahmi doontaa. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 1330 taqriiban xadiid iyo athar mawquufa iyo marfuucba isku dhex yaalla. Axaadiistaas intaa la eg 500oo xadiis baa ka mid ah oo marfuuca ah, 500oo xadiis oo marfuuca ah ayaa kitaabka ku jirta oo zaa'ida cala saxiixayn, oon Bukhaari iyo Muslim midna ku jirin, saxiixanka aan ku jirin. Qiimihiisa keliyaad ku garanaysa. Aathaarta kale mawquufada ah ama maqtuucada ah ee cararkawaaga iska badaa. Kitaabku marka kitaab aad u qiimo badan weeye. Sidii waagi hore aan u akhrinay baanu akhrin doonaa. Masaa'ilka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan sidoo hore hadalka ka faahfaahino, masaa'illa aan soo koobno. Ikhtilaaf badan wuu jiri doonaa, maxaa yeelay wakhtiga laga joogaaba aada u weyn. Ayib, aqoontaa kordhi karta, isbeddel baa ku iman kara aarada qaarkood. Marka meelaha qaarkoodna hadalku inuu dheeraadaa laga yaabaa, meelana aan soo koobno, masaa'ilka qaarkoodna aan u tikaalanno baa faahfaahinta hore iyo sharxii hore aan u tikaalanno. Muhiimadda uu leeyahay mowduuca adabka waxaa ka hadlay alimaam Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin min akhyaari taabiciin. Wuxuu yidhi: kaanuu yaquuluuna akrim waladaka wa axsin adabahu. Salafku waxay odhan jireen ubadkaada karaame oo maamuus, akrim waladaka, ubadka iyo ilmaha dhashay maamuusoo karaame, wa axsin adabahu, tarbiyadiisa iyo adabkiisana wanaaji.
Oo anshaxiisa iyo usluubkiisa ka dadaal. Idan Ibnu Siriinna waxaa salafku waxay yidhahdeen asxaabu alxadiid xataa maraasiilu waa saxiixa, kaanuu yaquuluun, saxaaba u jeeda, kibaaru taabiciin wasaxaaba ayaa odhan jiray: akrim waladaka wa axsin adabahu. Hawshaa marka waa hawl muhiim ah. Aladab marka min xayu alluga hadda ku mashquuli min, ama min xayu alistilaax, adab waxaa la yidhahdaa isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficla, isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficla, inaad ku dhaqantood samayso shay loo bogayo ummadda muslimiinta jeceshahay, af iyo adinba, af iyo adinba. Qole waxay yidhaahdeen adab waxaa la yidhaahdaa alakhdu bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan inaad ku dhaqantood xumaantana iska ilaaliso. Nimanna waxay yidhahdeen waxaa weeye alwuquufu maca almustaxsanaat, alwuquufu maca almustaxsanaat. Dowrka hore meesha ayada waxaanu nidhi alwuquufu maca almustaxabaat waa khata, almustaxsanaat baa sax ah. Inaad ku dhaqanto waxyaabaha dadku ay quruxsadaan ee muslimiintu u bogaan ee dhaqanka u ah ee taqliidka xasanka ah iyo taqaaliidda xasanada. Calaa ayati xaal, nimanna waxay yidhaahdeen adabku waxaa weeye qofka kaa weyna inaad xurmaysood qadariso, ka kaa yarna aad u naxariisato. Hada huwa aladab. Adabkii marka nin walba markuu tacriifinayo dhan buu ka fiirinaya. Qofkii ka eegay la dhaqanka bulshada, adabku wuxuu ku odhanayaa axadka kaa weynood qadariso ood xurmayso iyo midka kaa yarood u naxariisataa adabku weeye, isluubtii iyo anshaxa wanaagsan. Ninka eegaya si guud u fiirinhayana wuxuu dhihi waa alakhdu bimakaarim alakhlaaq aw alwuquufu maca almustaxsanaat aw isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan. Marka laga bilaabay min towxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, iimaaniyaadka towxiidka laga bilaabo ilaa shayga oogu yaro in waddo laga qaado, qodax iyo dhagax laga qaado ah, ayaa min aladab alislaami ah. Adabka wanaagsan kaasaa ka mid ah. Wax walbo shareecadu ay kaa reebtay inaad ka fogaato ama aan wanaagsanaynna waa min aladab. Shay walbo wanaagsan inaad ku hagaagto, lagaa helo, carruurta ku tarbiyayso, aduguna aad ku tilmaanaatana waa adab weeye. Kutubta badanee marka salafku ka qoreen ama mutaakhiriin ka qoreen, meeshaa horaan wax ku sheegsheegay doorka hore, idinkuna hadda waad ka dharagsantihiin. Kutubta musnadada ah kitaabka ugu fiican waa kitaabkan intaanu ka warqabno. A'immaduna ay sheegeen, Xaafid Ibn Xajar baa sidaas u sheegay, Fatxulbaariga ku hawshaa kaga hadlay, Alimaam Calim Alyamaani baa hawshaa faahfaahiyey, ninka la yidhaahdo Fadlullaahi Aljaylaani Alhindi oo ninka shaarix ahaa, Fadlulaahi Samad, baa isaguna hawsha aad u tibaaxay. Ragga tacliiqiyey kitaabka ama taxqiijiye aad bay u ammaaneen, waadna arki doontaan in sha Allahu tacaala. Qiimatulkitaab waxaad ku garan kartaa keliya dhan kale haddii laga dhigo, Alimaam Albukhaari 1300 ee xadiid ama 1331 ba hadda idin qoran nuskhada qaarkood aad wadataan. Nuskhada dambe hadda aad beryahan iibsanayseen soo 1331 ma ah? Meeqa wey? Soddon ma hal xabad Cabdullahi ugu haysataa? Waaya, 1332-daa xadiid, saddex xadiid keliya ayuu dhihi doonaa fii isnaadihi nadarun, fii isnaadihi nadar, sanadkiisa far baa ku godan iyo fiiro. Taa macnaheedu waxaa weeye xadiid walba iyo athar walba uu kitaabka uu ku keenay agtiisa waa ka maqbuul, waana ka saxiix, calaa aqali taqdiir waa yuxtaju bihi. Marka kitaabkan adabka ah, masaladaa doorka hore maynan baraarujinin, kitaabkan adabka ama laga helahayaa ma ku jira xadiid daciif ah ama athar daciifoo asagu uusan sheegin Bukhaari? Waa masale muhiima inuu ku jiray in kale waan eegi doonaa. Imaamku maadaama asagu uu yidhi saddex xadiid keliya fii isnaadihi nadaru, xadiidka koobaad waa xadiidka 918. Fiiriya raggiina hadda haysta kitaabka, 918 fii isnaadihi nadar. Xadiidka labaad 1279, 1279 ka fiiriya. Cafwan, waan kii labaad baan idinka boodo, waa 1192, 1800, 918, 1192, 1279. Saddexdaa mowduc ma haysaa mise isku kitaab ma wadano? Ayib, 918, 1192, 1279, saddexdaa meelood keliya ayuu yidhi fii isnaadi nadar. Inta kale wuxuu u arkaa asaaniid maqbuula inay tahay oo la xujaysan karo biikhtilaafi rutabi, ama saxiix ha noqoto agtiisa ama xasan ha noqoto. Kitaabka sidaa u xoog badan cinda alimaam Albukhaari Abi Cabdillaah, Sheekh Albani isagu wuxuu yidhi waxaan ka soo saarayaa daciif 215 xadiis buu waa daciif 215 xadiis. Raggii Sheekh Albani ku kacsan hawsha inaan u sheega ma ahayn, inay haddaba dhib bilaabaan baan ka baqayaa. Marka 215 xadiis marka laga gooyo 1332, wixii idiin soo hadhay waad fahmi kartaan bay ila tahay. Kitaabkan qiimihiisa waxaa kugu filan shahaadadii Abu Muxamed Addaarimi, Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi, saaxibu lmusnad aw sunan baa kugu filan. Waa ninkuu ka xanuunsan jiray Bukhaari markii geriisa loo sheegay, aad gabayga uu ka tariyey. Ayib, aad garanaysaan ninkaasaa kitaabka markuu alifay Bukhaari ummaddu ku dul akhriyey, waa laga qaatay, maxaafili majaalis baa lagaga wariyey, ummaddu u bandhigay. Waagii dambaa marka Daarimi baa kitaabkii loo sheegay, ardaykiisuu ku yidhi ii keen kitaabka Adab Mufrad Bukhaari uu qoray ee ummadda uu ku dul akhriyo lagana qaatay ee ummadda dhex galay. Waa loo keenay kitaabkuba, 3 bilood buu haystay oo akhrinhayo, fiirinaya min bidaaya ilaa nihaaya, asaaniiddiisa, macaanidii, waxo dhan buu fiirinaya. Markii 3 bilood u dhammaystay yaa ardaygii wadha, sheekhay, kitaabkii waa dhammaystay, bal ka warran, hal ra'ayta fiihi xashwan aw xadiidan daciifa? Ma ku aragtay buu idhi hadalaan in laiska daaya ay munaasab ahayd oo meel un lagu cubay? Xashwigu hadalkaan faa'iidada badnayn ee meesha lagu meelaha bannaan lagu buuxsho ayaa xashwiga la yidhaahdaa. Ma ku aragtay buu idhi xashw, yacni wax laga maarmi kare oo lasoo gaabsan kare ma ku aragtay kitaabka, ama xadiid daciifa ma ku aragtay? Wuxuu ku yidhi ya bna akhi, ibnu Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila alxadiid asaxiixa, wahal yunkaru cala Muxammadin? Wuxuu yidhi adeer, ina Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil Abu Cabdillahi Albukhaari wey, ummadda kuma akhriyo ooma bandhiga buu xadiidan saxiixa ahayn. Inuu markuu wax alifayo taraajimta iyo meelaha xadiid daciifa ku sheego uu naqdiyo ama uu ka aamuso waa laga yaaba, uu sanadka adigu kugu ixaaleeyo iyo adiga fahankaada, laakiin kitaabu alifo ummaddu u soo bandhigay laa yaqra'u cala annaasi ila alxadiid asaxiix. Wahal yunkaru calaa Muxamadin buu Maxamed Bukhaari awooddiisu miyaa lagu qoonsan karo? Miya layaab bay leedahay wax walbo ummadda u soo bandhigo agtiisa inuu saxiix ka yahay, haddii laga daba tagana sayn laga soo rifi waayo. Kitaabkiisa hadda saxiixa waa la dhaqaajin laaya, kun iyo dhowr boqoloo sano baa nin walba intuu isqaado isdhigo qodqodo waxba laga qaadi laaya, sayn baa laga soo rifi laaya. Yaa marka ka markhaati kacahaya sixat alkitaab wa annahu laysa fiihi xadiidun daciifun walaa xashwun? Alimaam Addaarimi. Bukhaarina wuxuu ku yidhi saddex xadiid waxaan ka ahayn agtayda waa ka maqbuul. Wadaad dambe hadda joogana oo hadda qasrigan dhintayna muxuu ku yidhi maye, bur bay ka tahay baashu, 215 xadiis baa dhex fadhiya. Marka mutaakhiriinta iyo mucaasiriinta aad waxaa ugu badan tahmiishka iyo quursiga a'immada hore naqdigooda. Hawshaas waa quruur jira, aad ha la iskaga ilaaliyo. Calaa ayati xaal, intaasaan horta iyo muqadim ahaan ugu talagalay, wayna arki doonaa insha Allahu tacaala xagga naqdiga axaadiidta iyo asaaniidda. Awood marka hore aanu ku bixinin ayaynu isku dayaynaa inaan marka Bukhaari u insaafno insha Allahu tacaala. Fiqiyaadkana wixii markaa suuragal ah baynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu qowli illaahi tacaala. Dadkiina kitaabka dee taxqiiqa hore ku mashquulaya, safxada 40aad buu idinka bilaaban baan u malaynaya, safxada 40aad meelahaas. Baabu qowli illaahi tacaala wuxuu baab yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: wasayna alinsaana, aadamaha waxaanu u dardaarannay, biwaalidayhi xusnan, wanaag baan u dardaarannay. Wasayna alinsaana xusnan biwaaliday, ixsaanan biwaaliday. Wasayna iyo amarna waa isku macno tasriifan wa macnan. Wasaytu fulaan An yafcala kada wa kada baad dhihi, amartu fulaan an yafcala kada kada bay la mid tahay. Wawasayna alinsaana jins alinsaan, aadama waxaanu u dardaarnay ama aanu farnay xusnan ixsaanan inuu u sameeyo, u samafalo biwaalidayhi, labadii dhashay baan amaray oon u dardaaranay, hadduu gaal yahay hadduu muslim yahayba. Wain jahadaka, aayaddii Cankabuut weeye, Cankabuut iyo Suurat Luqmaan iyo Suurat Laxqaaf baa ay aayadahan macnaha la ku yimaada, waad garanaysaa. Xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaana Shucba bn Xajaaj qaala Alwaliid ibn Lcayzaar akhbaranii. Shucba wuxuu hormariyey magacii buu siiqadii ka hormariyey, oo dhaqankaana wuu leeyin badan baynu tilmaannay. Akhbaranii Alwaliid ibn Alcayzaar bay ka dhigan tahay. Qaala samictu Abaa Camr Ashaybani wasmuhu Sacad bn Iyaas yaquulu, asagolaan maqlay, xadaanaa saaxibu hadihi daar, waxaa noo warramay oo xadiidka noo tabiyey guriga ninkii lahaa, oo markaa ninkaas Abu Camar Ashaybaani waa saaxiibkii khaaska ee Cabdullaahi bn Mascuud. Wa awmaa, wuxuu ku farfiiqay Abu Camr Ashaybaani biyadii gacantiisa ilaa daari Cabdilaahi, Cabdullaahi bn Mascuud gurigiisa buu farta ku fiiqay, oo wuxuu leeyahay waxaa noo warramay xadiidka noo tabiyey gurigankada ninkii iska lahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi bn Mascuuda, sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lcamali, camalkeebaa axabu ila Allahi, alla xaggiisa loogu jecel yahay, acmaasha iyo cibaadaadka lala yimaado alla agti kee ugu khayr badan caza wajal? Qaala subanu wuxuu yidhi, alsalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu tukada ugu fadli badan. Qultu waxaan ku idhi, uma ayu, camalkee nabi allow ku xiga salaada? Qaala subanu wuxuu yidhi, uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo ixsaanfalo. Birigu mar waxaa lagu itlaaqaa alsidq, runtoo la sheego. Waxaa lagu itlaaqaa allutf, dhimrinta iyo nuglaashaha loo nuglaado ruuxa lagu itlaaqaa. Xusnu suxba, si wanaagsan inaad ula dhaqanto ruuxood oola joogto oola noolaataa lagu itlaaqaa. Xusnulcishra ayaa la yidhaahdaa. Macaani badan marka ixsaanka oo ruuxa loo samafalana wuu ku dhacaa. Macaani badan baa marka lagu itlaaqaa biriga. Macnaha marka ixsaanka oo samafalka ah ayaynu ku daynaynaa. Birulwaalidayn, labadii ku dhashoo loo ixsaanfalo oo la wanaajiyo oon la bi'inin ayaa ku xiga. Qultu waxaan uma ay, nabi allow camalkee ku xiga oo saddexeeya? Uma aljihaadu fii sabiili illah, jidka ilaah lagu dagaalamo, lagu halgamo, gaalada la iska dhacsho ayaa ku xiga. Qaala wuxuu ihi saxaabiga, xadaanii bihinna, nabigaa saddexda masaleba ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan nabi allow ii kordhi dhihi lahaana, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa buuri. Haddaan nabi allow maxaa afreeya, maxaa shaneeya, maxaa lixiyaan dhihi lahaa, nabigu waa iigu dari lahaa. Siyaaqi iyo qaabku nabigu ugu jawaabahaya buu ka arkay. Riwaayada Muslim baa caddayso, wuxuu ihi, famaa taraktu an astaziidahu ilaa ircaa'an calayh, inaan nabi allow ii wad aan dhaho waxaan ooga joogsaday nabigaan u turaahiyey buui, inaan culays saaro oo su'aal aan su'aalaha ku badiyaan diidana. Haddaanan nabiga xaq dhowraynin, maantoo dhintaan nabigu weydiiyo kolba ii jawaabi lahaa buui. Marka laakiin xurmayn iyo qad nabiga aan xurmeeyey ayaan intaa ugu gaabsaday. Xadiidkan hadda sanadan wa matnan fi saxiixayn buu sidaa ugu yimaada, waad garanaysa, Bukhaari iyo Muslim buu sidaa ugu yimaadaa. Idan waxaa ka mid a marka akhlaaqda wanaagsan ee dadka muslimiinta laga rabo inay ku dhaqmaan oo waalidkooda gaal iyo muslimba ay kula dhaqmaan ixsaan iyo wanaag baa laga doonaya. Hawshaana axaadiista faahfaahin doonta. Xagga fadliga, fadligu marka shaygan camalkan camalkuna ka fadli badan yahay laleeyahay, dhowr qaab baa loo tafdiilku ka yimaada. Mar waxaa la eegaa min jihati alashkhaas, marna waxaa la eegaa xaaladda iyo waqtiga la joogo, mar waxaa la eegaa camalka fii daatihi. Camalka fii daatihi baa la eegaa. Camalka fii daatihi marka la eego, camalka fii daatihi marka la eego bacda tawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, jihaad mutacayinoo fardu cayna camal ka fadli badan ma jiro. Marka acmaasha min xaysu daat loo fiiriyo, bacda tawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, camal fii daatihi ka khayr badan jihaad fardu cayna ma jiro, acmaasha khayriga marka laga hadlayo. Ama bixasabi alaxwaali waalashkhaas, waxaa laga yaaba adugu inaad jihaad ba awoodi karin oo markaa camalka kuu fadli badan u noqdo bacda tawxiid illaahi asalaa inuu noqdaa laga yaabaa salaadda aad ku fiican tahayoo Birulwaalideyn aad ku liidato oo adigu lagu bixasabi ashakhsi waalxaala la qiimeeyo. Marka bixasabi alaxwaal walawqaat walazmaani walacsaar baa mar la fiiriya, mar waqtiga, mar shakhsiga, marna camalka daatigiisa la fiiriya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo maalinka jumcada iyo habeenkeeda waxaa u fadli badan nabigoo lagu salliyo oo qur-aanka away haddaad tidhaahdo qur-aanku maalmaha kaluu fadli badan yahaye, markaa in salliga la badiyaa fiican. Aadaankii baa yeedhaya, qur-aankaad akhrinaysa inaad taad joojiso, inaad aadaanka ajiibtaa ka fadli badan inaad qur-aanka daldasho. Limaada? Waa camal ku fadli badan bixasabi alwaqt, laakiin fii daati marka la fiiriyo qur-aankaa ka fadli badan. Inta muadinku uu sheegahayo qur-aankaad ku maraysay in ka badanba. Marka bixasabi alwaqti, bixasabi ashaks. Wakii saxaabigii remiga nabi allow, nabigu ka hadlay witrka iyo salaatuliilka qur-aanka lagu akhrinayo, nabi allow ku celi su-aasha, hada laysa laka walaa liasxaabiku, nabigu ku yidhi su-aashan adiga iyo rag kula midka uma taallo. Maxay u taallaa? Xamalat lqur'aan, nimanka qur-aanka yaqaane, qur-aanka barkanaya, qur-aanka aan ku tukanaynin ayaa laga hadlahayaa, hawshaa khusaysa. Hadda waa nin baan lugaba hayni oo orod maxaa ugu fiican yidhaahda, in la ordo nay la yidhahdo maxaa ugu fiican, haddi maba dhaqaaqi kartid, maxaa orod kaa galay? Idan waxaa weeye nin walba baahidiisa mar wax lagu qiimeeyaa, nin walba xaaladiisa, wakhtiga la taagan yahay, xilliga baahi badan ay jirto oy muslimiintu gaajo u dhammaanayaan oy macaluushu baahdo, maxaa camal u fadli badan? Sadaqada. Xajka iyo cumrada ayadaa ka fadli badan. Sida xilliga hadda taagan oo kale. Waa dhoweyd qolyaha asxaabtada xumraystay waxaan ku dhigay waa idiin sheegaan u malaynaya, cumrada idinkama asixin baan idhi. Ilaa aminka wanays haysanaa inay ilaalushaan bay isku dayeen, laakiin weli maanan qancin. Inaad fahantiin baa hawsha ila tahay. Ogaada, acmaashu bixasabi alwaqti waalxaal adaa loo ogaado. Salafku waxay gaadheen oo culummadu ka hadleen xilligay maacuush iyo baahidu jirto, aqniyadu hadday hantida bixin waayaan oo masaakiinta muslimiinta u qaban waayaan, xoog baa looga qaadi. Hadday diidaanna waa la dhici, waa lagu jihaadi. Hadday dagaalama waa la layn, dhiiggoodaa la banaysanay. Waa biijmaaci almuslimiin. Maxaan walaala ku nahay haddaanu gaajo u dhiman, aduguna aad iina iskaga dejinayso dharagta? Seen walaala ku nahay ood koo ka raadsanayso ood leeda kan wuxuu u fiican yahay raashinku yuu rasteeyaa oonu gaaja u dhimanayaaye. Yani hawsha ogaada, bixasab alwaqti waxbaa lagu qiimeeyaa. Marka xajkan iyo cumradan hadda igu sawirta noqda ee TikToka lagaga shaqaysanayo la socdo, kacbadii baan ag taaganay, waa sujuudsana lagu hayo, xilligan salaatuleylka u istaagahaya la soo gelinaya baraha bulshada. Kaa waxaa dhaama miskiinka qaxootiga gaajada ugu dhimanaya qaraabada ama muslimka inaad wax siiso. $3,000, $2,000 baad ku bixinaysaan hal cumro, weliba sunnotii waajibkaan ahay. Yani bixasabi alawqaat camalku mar buu faadil ku noqdaa asagoo mafduul ahaa markiisi hore, bixasabi shakhsi asagoo mafduul ahaa yuu afdal noqdaa. Shaydaankuna marar badan buu kugu mashquulinaya camal laga fadli badan yahay oo halkaa ku gaardi ku odhanaya. In badan baa hawshaa ka soo hadalnay. Toddobada dariiqa u istaaga shaydaanku, ibliisku dadku u istaaga, waxaa ka hadlay a'immadeennu. Hadda korna waa inu faahfaahinay, hawshaa iska ilaaliya. Xadaثna aadam bn abi iyaas abulxasan alcasqalaani xadaثna shucbatu qaala xadaثna Yacla bn caطاء alcaamiri can abihi abi caطاء alcaamiri. Wiilku waa nin thaqoo jabala, ama aabbuhu waa nin saduuqa, wadaadana ay daciifiyaan. Can Cabdillaahi bni Cumara baani ii dhigan, ibni Camrin baana fiican, ibni Camrin oo xadiidku wuxuu caan ku yahay inuu yahay min xadiidi Cabdullahi bni Camr bn Caas. Can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu tacaala canhuma qaal, wuxuu yihi saxaabigaas: rida rabbi, ilaahay raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidi, waaliduu kaa raalli noqdo oo ku xidhan yahay. Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo ilaahay ku jeclaado oo ilaahay raalli kaa noqdo waxay ku jirtaa waalidkaa oo raalli kaa noqdo. Wa sakhatu rabbi, ilaahay cadhadiisuna waxay ku jirtaa, ku timaadaa, fii sakhati alwaalidi, waalidkoo kuu cadhooda, waalidkuu xumaanaad samaysay iyo xaqiisii ood meel kaga dhacday kuugu cadhooda, cadhada rabbi bay leedahay. Waalidku kaa raalli noqdona ilah kaa raalli noqday leedahay. Xasanu mawquufan wasaxa marfuucan buu Sheekh Albani nuskhada anu aan haya uu leeyahay. Sida alimaam Albukhaari wuxuu kuu rajaxay xadiidkan asagoo marfuucu sunanka ku yimaadaa iyo meelo kale. Isagu wuxuu rajaxayaa riwaayat alwaqfi buu rajaxaya.
Tirmidina sidaasoo kale uu rajaxay fii jaamicihi wa fii cilalihi, kadalika Albazaar fii musnadihi, wاlkhaliiliyu fii irshaadi, Abulyacla Alkhaliil. Maxaa yeelay akharu ruwaati can Shucbata awqafuuhu, hiqaat wajibaa lxifdi asxaabu Shucba ah way waqfiyeen. Khaalid bn Xaaris nin la yidhaahdo oo asagu nin hiqo imaam ah oo hiqa ah ayaa asagu rafciye xadiidka, wadaadana waa ku raaceen oo dhowr oon badnayn. Marka ragga waaweyn waxay rajaxayaan riwaayat alwaqfi, oo xadiidku waa mawquuf oo saxaabigaas ayaa sidaa fatwoon jiray. Macnuhu sheegayna waa macnaha dee diinteennu ay ka hadashay, diinteennu ay ka hadashay. Idan ma rabtaa inuu Rabbi raalli kaa noqdo? Waalidkaa ka dadaal. Ma rabtaa Rabbi inuu kuu cadhoodo oo cimrigaaduna uu soo gaabtood laqmato, adduunna uu kuu socon waayo, gaajana ay naftu kaa goyso, fartaad qaadana ay hirig noqoto? Waalidkaa un isku xumaada, hawsha aad iskaga ilaaliya. Baabu biri lummi, hooyadoo loo samafalay yuu baab yahay. Sheekh Albaani iyo wadaadka Bashaar Cawaad idigu waxay rajaxaan riwaayada rafciga oo waxay leeyihiin waa saxiixun marfuucan wa mawquufan. Ayib, riwaayat ljamacana can Shucbatana waa saxiixa, laakiin ragga kordhiyey rafciga waa rag xufaad ay leeyihiin. Nin xaafida oo waxaa kaga jira keliya ninka la yidhaahdo Khaalid bn Xaaris baa kaga jira, laakiin kitaab makhtuudo weli aan waanan helin buu leeyahy Sheekh Albani. Laba riwaaya ku jirta, Abu Isxaaq Alfazaari iyo Cabdiraxmaan Mahdi baa ku jira can Shucbata kilaahuma. Ragga hadday sugnaata hawsha iyada waa rag jibaab lxifdi ah, laakiin naqdu ala'immat alkibaar ayaa wax walba ka hormarinayna. Naqdu ala'immat alkibaar, Albukhaari, Atirmidi oo saaxibu cilal oo taqaanaan, kadalika Albazaar, Abubakr Albazaar iyo Khaliili oo Abu Yacla Alkhaliil fi irshaadi waa taqaanaan. Marka qadiyadaasi sidaa in lagu daayo ku fiican tahay. Xadaana Abu Caasim Annabiil, hooyadu xaqeeda ay aabbaha dheer tahay buu sheekhu hadda baabaysta. Xasan Albasri wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray: lilummi thulutha albiri walilabi thuluthu. Abu Saciid Albasri wuxuu odhan jiray hooyadu laba darajo biriga marka saddex loo qaybiyo oo 30 laga dhigo, 20 bay leedahay. 300 hadduu yahana 200 bay leedahay. Saddex hadduu yahana labay leedahay. Lilummi thulutha albir, ixsaan iyo samafal iyo ka warqabid hooye saddex meelood labay leedahay, aabbana thuluth buu leeyahay. Waa marka biri la qaybsanayo, xoola lama qaybinayo, haddoo dhaxal lama joogo. Ayib, xadana Abu Caasim النبيل الضحاك بن مخلد can Bahz bn Xakiim bn Mucaawiyata bn Xayda can abi aabihi, marka Xakiim bn Mucaawiya, can jaddi awowga marka Mucaawiya bnu Xayda saxaabigaas. Qultu waxaan idhi: ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Waa tarjama mashhuura, tarjama mashhuura oo xasana cinda ahli alxadiid oy aad u ammaanaan weeye. Haddii ninka Bahzi wax ka qaadanaya uu iqo yahay ka Abi Caasim Annabiil, laa yucallu xadiid cinda almuxadisiin. Waa inay isku raaceen maslada ayadoo muran badan kama qabaan. Ibnu Maciin baa hawsha caddeey, rag badan bana, Bukhaarina sidaasuu qabaa. Yaa Rasuul Allahi, man abaru? Nabi Allow, yaan u biri sameeyaa oo inaan u xisaanfalo axadkee oogu mudan? Man abaru? Qaala nabi, wuxuu nabigu: ummaka, hooyadaa, hooyada. Qultu waxaa idhi: man abaru? Yaa kaloo nabi Allow ixsaanka iyo birigayga aan siiyaa oo ku xigo hooye? Qaala: ummuka ama ummaka, labada waad akhriyi kartaa. Qaala: man abaru? Qaala: ummaka. Qultu: man abaru? Qaala: abaaka, uma alaqraba falaqrab. Kadib aabbahaabaa ku xiga. Nabigu meeqa aabbihii muxuu geeyey? Darajadii afraad buu geeyey, darajadii afraad. Hooyada, hooyada ogow, wayna ka xaq badan tahay, wayna ka dhib badan tahay aabbe, wayna ka daciifsan tahay. Waxyaabo badanoo hooyo loogu naxariisto, biri iyo ixsaan badanna loo siiyay leedahay, mudan tahay, ay mudan tahay. Uma intaa kadib aabbaha haddii aad ka gudubto, falaqraba alaqraba kolba kii kuu xiga, aabbaha, adeerka, walaalka, hooyada, habaryarta, eedada, sida loo kala sokeeyo ayaa axad walba uu biri iyo ixsaan kugu leeyahay. Alimaam Tirmidi markuu xadiidkan mar wuxuu yihi: hada xadiithun xasanun, waqad takallama Shucbatu fi Bahz bni Xakiim wahuwa hiqat cinda ahli alxadiid. Wahuwa shucbaha dee iska lalaadintiisu waa jaraax waana mutacanid, laakiin cinda ahli alxadiid ninkan waxaa weeye haddaan Bahzi ardaygiisu dhib ka imanin waa tarjama mashhuura oo saxiix cinda ahli alxadiid.
Albani xasan buu ku gaabsay, laakiin waa ka xog badan yahay xadiidku ariiqa inta ayada. Xadathana Saciid bn Abi Maryam, Saciid bn Xakam ibnu Muxamed ibnu Salim Aljumaxi baa loo yaqaana. Waxaa la iska yidhahdo mashhuur ku yahay in Ibn Abi Maryam la yidhaahdo. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Muxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari qaala akhbaranii Zayd bn Aslam can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu anahu ataahu rajulu, nin baa u yimid. Sayid Ibni Cabaas, saxaabiga aljaliil, nin baa u yimid. Riwaayada Cabdullahi bni Wahbi fii jaamicihi 150 waxaa ku yimid kaana rajula min ahli Ciraaq, ana rajula min ahli Ciraaq, nin reer Ciraaq ah, oo reer Ciraaqna waa dad su'aalo badan oo qodqod badan weeye. Cinda Albayhaqi fi Shucab waxaa ku yimid asagu ataahu acraabiyu. Isku qabo marka, nin reer Ciraaq oo reemiyi ah ayaa Sayidina Ibni Cabaas u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: innii khatabtu imra'atan, haweeney baan doonay, haweeney ayaan doonay. Riwaayo waxaa ku yimid inay ahayd ina adeerti. Labada marjicin soo sheegay waxaa ku yimid in adeertii inay ahayd. Gabadhu waa gabadh in adeertu, adeerkii baa dhalay. Fa abad, waxay diiday, an tankixanii, inay i guursato. Gabadh baan doonay oon shukaansaday ama u fadhiistay, way diiday buui, waan adeertii, waxay tiri kuma rabo. Wa khatabahaa hayrii, nin kalaa soo doono oo u soo fadhiistay. Fa axabad, waxay jeclaatay, an tankixahu, ninkii kale inay guursato. Hadda wuxuu waa dooqe, ma ogtahay? Waa ay soo dhigay wadaadkan reer Ciraaqi reer miyiga ah in adeertiiba u soo fadhiisto. Wuxuu yidhahday cidna kaama xigto. Way diiday, nin kale ay doonto guursata. Fakirtu calayha, waan ka hinaasay buui, waan ku masayray gabadhii. Faqataltuha, markaasaan dilay. Kow hadda kor baa idiin sheegay, nimanku hadday qooqaan, raggu waa idiin sheegay, way waalan yihiin. So awrtu say isu cunaan mayda aragtay waxay sameeyaan. Ayib, haweenkaa xogo masayrka ku dhaama. Raggu hadday masayraan inay ku dilaan waa halis. Fakirtu calayha, gabadhi baan ku hinaasoon ku masayray buuhi. Faqatalta, waan dilay. Riwaaya xadiidku uu leeyahy waxaa ku yimid inuu ninkina dilay, iyadana wuu dilay, ninkiina wuu dilay, labadu waa israaciyey, wuu isku kafnay, wuu isku askay. Waxaa dhici karta marka in midkood uu dilay oo uusan jamcinin, oo riwaayada ninka sheegtay aysan min xaytu jamci ahayn, ay gabadha meeshuu ka dilaa uu ninka dilay. Inta badanna gabadha lama dilay, ninkaa la dilaa. Oo nimanka khaldame ee masayra raggay layn jireen. Sacad ibnu Cubaad oo kale waad ogtihiin, islaanuu furay, ninka guursaduu dili jira, iyada ma dili jirin. Masayr wuxuu ka qabo islaantu asagu furay ee duurkeeda gashay, ninka aroosa wuu dili jiray. Aad buu u masayr badnaa filjaahiliya wey, filislaam maaha. Ogaada go'aashan ha u qabanina inay islaamnimada kadib tahay. Fahal lii min towbatin buur wadaadka remiga Ibni Cabaasow, Ilaahay toobad ma iga aqbalaya? Naf muslimada baan xaqdarre ku dilay iyo hinaas iyo masayre, haddaan toobad keeno Ilaahay ma iga aqbalaya? Qaala wuxuu yidhi: ummuka xaya, hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay nin yahow qaatilkaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma noolo, hooyada ma noolo. Riwaaya xadiidku uu leeyahy wuxuu ku yidhi: alaka ukhtun, walaal maleeda, walaasha ma nooshahay? Maxaa idhi? Maya, walaashayna ma noolo. Tub ila Allahi subxaanahu wa tacala, Ilahay u toobadkeen buuri, Ilahay u toobadkeen. Wataqarab ilayhi, Ilaahay u dhowow, ma statacta, intaad awoodana Ilaahay khayr badan iyo cibaado badan oola imow. Fadahabtu, waan tegey buu ihi haddaan ahay ninka la odhan jiray Cataa ibnu Yasaar Alhilaali. Fasa'altu Ibna Cabbaas baan weydiiyey: lima sa'altahu can xayaati ummihi? Ninkan kuu yimida qaatilka ah maxaad u weydiisay hooyadaa ma nooshahay oo walaashaa ma nooshaad u tidhi? Maxaa ku xidhan hooyadu? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wahada beyt lqasiid, innii anagu laa aclamu, ma ogi, camalan khayr aqrabu ila Allahi, Ilaahay loogu dhawaasho badan ama Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay ugu dhow cafwan, min biri lwaalida, hooyada oo loo ixsaan falo, camal Alla ooga dhow oo Alla loogu dhowaado camal ka qiimo badan ma ogi buuri. Marka ninkan maadaama uu yimid isagoo naadim ah oo inuu toobad keena raba, camalkii u horreeye wasiilo uu ka dhigan lahaa ayaan u tilmaamay oo u tilmaami lahaa oo birulwaalida ah. Cinda Albayhaqi fi Shucab waxaa ku yimid: alaka waalidaani xayaani axaduhuma aw axaduhuma? Labadeeda waalid ma nool yihiin mise midkood ma nool yahay? Markaasuu maya yidhi.
Markaasaan idhi buuhi markuu baxay oon su-aasha weydiiyey, wuxuu idhi saxaabigu: low kaana xayayni abawaahu aw axadumaa rajawtu lahu, inahu laysa shayun axaqu lidunuubi min biri lwaalidayn. Riwaayada Bayhaqi baa ma faahfaahsanoo waxay leedahay waxaan u weydiiyey dunuubta shayga aad u daadiyo hoobiye ee dadka loogu dembi dhaafo waa labada waalidoo loo baarnimo sameeyo. Ma rabtaa dembiga in lagaa hoobiyo, lagaa tirtiro? Haa, waalidkaa baari u noqo, u ixsaan fal. Xadiidkan marka laba faa'iido qiimo badan baa ku jirta. Midda koobaad, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay hooyada oo loo baarinimo sameeyo iyo darajada uu ku lahaa cinda Allahi, cinda asaxaabati waalmuslimiin. Sidaa darteed buu Yaziid bn Abi Xabiib ataabici wuxuu odhan jiray: ina alculama'a kaanuu yaquuluun xaqu lummi afdalu min xaqi alabi walikullin xaqun. Culummadu oo asagaa taabici ah, culummadu ka hadlay waa kuwe? Asaxaabatu wataabicuun alkibaar. Wuxuu yihi: kaana alculamaau yaquuluun xaqu lummi afdalu min xaqi alabi, xaqa hooyada ayaa ka weyn oo ka khatarsan midka aabbaha, walikullin xaqun. Labada waalidba xaq bay leeyihiin, laakiin way kala sarreeyaan. Alimaam Alxaaris Almuxaasibi asagu ijmac buu soo guuriyey cala dalika ana xaqa alummi afdalu min xaqi alab, ijmacu lmuslimiin, wa hada sax hawsha ayada. Xasan Albasri waa isaga soo yidhi: lilummi thuluthaa albiri walilabi athuluth. Waa hadda aynu soo marayn. Faa'iidada markay jirtaa, faa'iidada labaad ee ku jirta waxaa weeye xadiidkan waxaa daliishada wadaadaha qaba kabaa'irta qaybo ka mida dunuubta kabaa'irta mararka qaarkood bilaa tawbaa la dhaafaa baa daliishada. Waxaa lagu dhaafaa camal khayrood la timidoo weyn baa lagu dhaafi karaa, ka biri lwaalidayn wa biri lwaalida. Yacni dunuubta kabaa'irta qayb yaa waxaa dhici karta in lagu dhaafo adoon ka toobadkeenin, camal khayr badan oo la timid awgii lagugu dhaafo. Nimankaana way daliishatay, jamaaca min asalaf baa sidaa qaba. Ama ra'yu ljumhuur waxaa weeye dunuubta sakaa'irta ah ayaa lagu dhaafaa khayraadka iyo weysada iyo salaada iyo qur-aan akhriskaada iyo adoon ka toobadkeenin lagugu dhaafaa khayrka aad samaysay. Amaa kabaa'irtu towbay u baahan tahay. Qolyaha sidaa yidhi waxaa lagu bushiyi karaa ninkan waa naadim, wa nadamu towbatun. Ninkan rajulka ciraaqiga ah ee yimid ee Ibnu Cabbaas ugu yimid Basra ama Maka ugu yimid waa nin naadim ah oo raadinaysu u toobadkeeni lahaa oo wuxuu sameeyey ka xun. Ninka noocaasana wanadamu tawba weeye. Marka lama odhan karo waxaa loogu dhaafay keliya kabiiradii ama loogu dhaafi lahaa birulwaalidayn oo wadaadihii daliishaday hawshaa bush baa lagaga furi karaa. Sida Ibnu Cabbaas uu yidhi, Cumar baa odhan jiray nin yidhi waxbaan dilay baa u yimid, marka hooyadaa ma nooshahaa? U ixsaanfal, waxaan rajaynaya hooyadaa dad u samay ixsaanfasho inaadan naar gelin baan rajaynaya. Jamaaca min asxaaba fatwadaa fatwooday, keligii ma aha. Haweeney saaxirad ahayd oo u timid saxaabadoo nool maalinka nabiga la xabaalay wax yar kadib, waxay tihi: saaxirad baan ahaan jiray, rag iyo dumarkaan kala sixri jiray, waan isku sixri jiray, waxbaan qataari jiray, waxbaan kala tuuri jiray. Haddana marka inaan toobad koonaan rabaa, waana islaamay, fahal lii min towba anoo muslimadan daradaa samaynay? Madiinay u timid inay su'aal weydiisato nabiga. Nabigu waa xijaabtaa la yidhi. Saxaabadiiba weydiisay, waxay dhaheen: waalidkaa u ixsaan fal, dembigu waa lagu dhaafayaa. Xadiidkan asaguna hadda waa xadiis culus. Sixirku waa min alkabaa'ir, biru waalidayn baa lagu dhaafay, saxaabaa fatwooday. Weli ishkaalkii baata waxaan leenahay haweeneyda waa taa'ibo. Maxaa yeelay maxay u timid oy Ciraaq Duumat Aljandal ooga soo lugaysay iyo ama Shaam iyo xagga dabuka ooga timid inay toobad keento. Wanadamu tawba, camalkana waa lagu xoojiyey. Ishkaalku weli waa jumhuurtu waa doodaya oo niman dabir dhigahaya ma aha, laakiin birulwaalidayn waa camal aad iyo aad u culus wey, aad iyo aad buu u culus yahay. Marka ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Lalaka'i fi sunna, waad ka fiirin kartaan 1957. Marka ninka la odhan jiray Makxuul Ashaami taabiciga ah iyo imaam ahli sunna waljamaca Axmed bin Xambal waxaa ka sugan: biru lwaalidayni kafaaratu lkabaa'ir.
Jamaaca min asalaf raggi qabaan rabaa inaan kuu mucayimo odan ra'yigaa fududaysanin. Jumhuur xagga ay fadhiyaan, laakiin ogow ra'yi jiro wey. Biru lwaalidayni kafaaratun lilkabaa'ir, Axmed bay ka sugan tahay, imaam Ahlusunna waljamaca. Waxay kaloo ka sugan tahay Maxuul Ashaami oo taabici jaliil ah. Marka jamaaca min asalaf baa qaba kabaa'ir waaweyn baa waxaa lagu dhaafaa birulwaalidayn iyo camal aad samayso khayr ah. Laakiin jumhuur meel bay mareen, nas walbood keentaanoo xadiida ama aayadana way ka jawaabahayaan. Marka macal jumhuur baan dhahnaa mise imaam Ahlusunna waljamaca iska raacnaa? Maxay idin la tahay? Macal jumhuur iska dhaha intaad tabar kale ka helaysaa. Baabu biri labi, aabbaho loo ixsaanfalo uu baab yahay. Birulum wuu soo celin doonaa, wuu soo noqnoqon doonaa, laakiin hawl sahlan ma aha. Birul ummi hawl aad culus weey. Maalin qisooyinka cajiibka waxaa ka mid a qisa haabita. Sayidina Cumar ba waxaa u yimid taabici, hooyadii baari uu ahaa. Markaa Sayidina Cumarow, waxaan ku weydiinayaa su'aal soo daabo. Wuxuu uhi hooyaday way waayeeshay, heer waxay maraysaa markay kaadi u baahato ama inay kor tagto u baahato, tunka inaan ku qaado oo anugu bannaanka kora geeyo oon fadhiisiiyo oon ka sii jeesto mooyeen madana gudan karto. Musqushi ma gaari karto, ma socon karto, xataa gurgurad ma awoodo. Tunkaan ku qaadaa, meel miyaan joogaa, hawdkaan geeyaa, markay meeshii fadhiisataan anugu ka sii jeedsadaa, markay dantay dhammaysatana waan soo xumbaaraa, markay danaha dhammaysato oy darab yeelatana waan soo xumbaaraa. Ma kula tabi Sayidina Cumarow, hooyaday xaqeedii 20 sano ka badan baan sidaa ku wadaaye, xaqeedii inaan gutay ma kula tahay? Wuxuu uhi laa wallaahi maya, xaqeedii maadan gudanin. Wuxuu yidhi siday ii xambaari jirteen markaan yaraabaan u xambaaraaye, sayna u gudanaynin xaqeedii. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar, waagay hooyadaa ku xambaaraysa waxay ku xambaari jirtay iyadoo aad u rajaynaysa inaad joogto ood waarto ood korto oodan dhimanin oo wax yar inuu ku gaadho aan ogolayn. Aduguna hadda waxaad xambaartaa adoo le ilaah waan isku rafaadnay, hooyo maad iiga fududaysid. Ma tahay mise maaha? Sayidina Cumar waa muwafaq mulham wey oo runtii waayeelku markuu kugu marlo oo kugu cimriyo oo adigu ku muto oo gacantaada uu ku soo ururo, soo laisdhibsan maayo. Kiina idinku naxariis badan baa xoogow hawshaa wuu qarsan, afkiisa laga dareemi maayo, laakiin halkanuu ku qarsanaya. Sayidina Cumar wuxuu yidhi adugu hooyadaa markay ku qaadi jirtay ay ku xambaaraysay kuwadeed yaraydee daa'imaha ahayd, waxay ku faraxsanayd oo Ilaahay ka bari jirtay inaad waarto ood 100 sano gaadho, kanacana aysan ku xaganin. Adigu hooyadaa maanta markay ku mootay ood xambaaraysana maxaad leedahay? Ilaahu tunkii baa i cadaalay, muruq baa igalay, bal xoogow maad hooyo u fududaysid. Marka isma keenaysaan buuri, beriga hooye lama gudan karo. Waa qisa ida anfacaysa, iska ilaaliya. Dhallinyarada kibirtee sanka taagaysa ee social media kharribay, ee gaaladu ay kharribeen, ee malaaxidyadu kharribeen, is ilaaliya. Waalid ninkaan waalidkii meel ku ogaanin oon ka ducaysanin weligii mustaqbal yeelan maayo. Waa wax la ogyahay. Nin guulaysta haddaad aragto waa nin waalidka isku ficnaayeen oo duco waalid qaba. Jamaaca min asalaf waxay xataa markaad noolayd hooyadaa noolayd haddaad caaq ahayd qaab baari loo noqdaa jiray dheen salafku. Hooyada iyo aabbaha baa kaa dhintay adoo caasi ku ahaa, kadib baad ficnaato inaad toobad keentaa rabtaa, sidee u toobad keeni? Waxay dhaheen deymihii waalidka lagu lahaa bixi, mar walboo ducaysanna u ducee, intaad nooshahayna ha kalifin sababka in loo cayo waalidka. Oo nin baad hooyadii caaya, markaasuu higaadinaya hooyada, aabbihii baad wax ka sheegi, adna aabbaha buu wax ka sheegi. Saddexdaa ninkii sameeya hadduu markuu colaa waa caaqulwaalidayn, caasulwaalidayn, bacda mowtiba wuxuu noqonayaa baaran biwaalidayhi. Muxuu sameeyey? Mar walba inuu u duceeyo, deymaha haddii lagu lahaa uu ka bixiyo, wax dhib ana uusan u soo jiidin intuu nool yahay labada waalid. Maxaad ku noqon kartaa? Baari baad ku noqon. Ilaahay caasi nagama dhigay. Marka carruurtan Allah inoo hagaajiya, ha la is ilaaliyo. Baaba biri labi, aabbaho loo ixsaan falo oo baari loo noqo, asaguna fadliga ku jira. Xadaana Sulaymaan ibnu Xarb Abu Ayub Albasri, waad garanaysaan, Alasdi, iqatu, imaamna xaafid min rijaal jamaca wey, Aljamaca. Qaala xadana Wahib bnu Khalid Albahili Albasri can ibni Shubrumata Alfaqih, waana Cabdullahi bn Shubrumata Alfaqih, min rijaali Muslim wasunan. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Zurcata ayaan maqlay, wiil awow ahaa weye Jariir bn Cabdillahi Albajali, Abaa Zurca ibn Camr ibn Jariir Albajali, min hiqaati taabiciin, min rijaal aljamaca. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Caamir baa la yidhaahdaa ama Cabdiraxmaan bnu Sakhri, intuba waa la sheegaa. Nimana magac hore ay rajaxaan, nimana ka dambe ay rajaxaan. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas, qiila waxaa la yaa rasuulka Ilaahayow, man abaru, yaan u ixsaan falaan baari u noqdaa dadka bini aadamaha nool? Qaala ummaka. Qaala uma man? Maxaa ku xiga, nabi Allow? Ummaka. Qaala uma man? Qaala ummaka. Qaala uma man? Qaala aabaaka. Aabbaha. Aabbuhu waa darajada labaad ee soo raacda hooyo weeye xagga xaqa marka lagala fadilayo. Marka mid walbana ixsaan iyo biri buu kugu leeyahay, mid walbana hadduu ku habaaro naartaada waa diyaar. Haddaad caashi ku noqoto oodan ka toobadkeenin, cadaabka adiga waa diyaar weeye. Ilahay inuu ku cafiya mooye, iska ilaaliya. Intaanan ka tegin marka xadiidka hore ee ku saabsanaa qaatilka ku saabsanaa, saan lagu khaldamin qaatilku ruuxa muslimka dilay. Ibn Cabaas fatwadiisii iyo khilaafiyaadkiisuu ka qabay qadiyadda hadda ku mashquuli maayo, dowrka horaan faahfaahiye, hadda kusii noqon maayo. Hal masala iga khusaysa. Masalada waxaa weeye, markaad qof muslima xaqdarre ku disho, saddex xaq baa meesha yaalla. Xaq waxaa kugu leh bulshadii ninkan qofkan dhashay, waalidkii, hooyadii, walaalihii, faamilkiisii xaq bay kugu leeyihiin, oo awliyaa ulmaqtuul xaqoodii baa taagan. Asagii la dilayna xaqiisii baa taagan. Maxaa soo haray? Xaqullaahi subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay xaqiisi. Allihii ku yidhi qofka muslimka ha kaa badbaado, naf bikayri xaqin ha ku dilin, waad ku xadgudubtay. Miskiinka aad disho waad ku xadgudubtay. Ahalku ka dhashay waad ku xadgudubtay. Saddex xaq baa meesha yaalla. Ahalkii ninkan uu ka dhashay aad dishayd ku xadgudubtay, xaqooda wuxuu kaaga dhici karaa inay ku qisaastaan, wuxuu kaaga dhici karaa inay diya kaa qaataan, wuxuu kaaga dhici karaa inay ku cafiyaan. Kaa warkiisu waa roon yahay. Xaqullaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga dhici karaa inaad toobadkeed Ilahu cafi aad tidhaahdo. Maxaa soo haray? Xaqulmaqtuul baa soo haray. Asagu ma dhacahayo, lagaana cafin mahayo. Maxaa yeelay ahalkiisuna ma cafiyi karaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cafin mahayo, waa xaqu bani aadam wey, asaguu u daayey. Laakiin axaadiid baa timid odhanaysa dadka noocaasa waxaa xaqoodii Ilaahay ugu gudayaa, Ilaahay baa damaanad qaadaya tabiicaadkoodii. Dadka Carafo taagan iyo macsharka taagan marka loo dembi dhaafayo, wadamina allahu canhum wadamina canhum atabicaat, xadiid baa ku yimid. Ilaahay baa kaa raalli garaynaya addoonka aad dishay. Ilahay ma ku cafiye? Haa. Qolihii awliyaa lmaqtuul xaqooda ma iska bixisay? Ma ku cafiyeen ama diye ma siisay? Maxaa soo haray? Kii aad dishay. Kii aad dishay Ilahay baa kaa sabi. Sulxi baa dhexdiina Rabbi dhigahaya. Addoonkan wuu toobad keenay, wuu ku dilay, adduunku ku dhaafiyo, wuu ku saqiir suujiyey, haddaan ku siiyo 1 milyan oo darajo ka war, ma iska cafiye? Ha allo, milyan darajo qaado, addoonka sii daa. Ilaahay baa dhexdiina gelaya oo u siinaya addoonkii la dilay qaatil maqtuulka ahee wuxuu ku qanco, wuxuu ku qancaa la siin oo xasanaadkadii ama ka mida ama fadli Ilaah oo kale ah. In marka sidaa lagaaga sabo Rabbi kaa fujiya mooyeene wax kaa fujin kara ma jiro. Hawsha markaas saddexdaa xaq yaa laysku khaldin. Xadaanaa Bishr ibn Muxamed, Abu Muxamed Almarwazi, waa min rijaal Bukhaari, ila anahu rumiya bilirja, laakiin waa nin iqa. Qaala akhbarna Cabdullah bn Mubaarak fi kitaab albiri wasila yuu leeyahay. Xadiidkan halkaasuu ku sheegay. Qarniga labaad raggii kutubta alifo weeye, adabka wax ka alifay. Cabdullah bn Mubaarak Cabdiraxmaan Almarwazi akhbarana Yaxya ibn Ayub ibn Ayub ibn Abi Zurcata qaala wuxuu yihi xadaana Abu Zurca, ninka le Yaxya ibn Ayub ibn Camr ibn Jariir Albajali. Qaala wuxuu yihi xadaana Abu Zurcata bn Camr can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ataa rajulu nabiy Allah, nin baa nabiga Ilaahay u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi: maa ta'murunii, nabi Allow, maxaad i faraysaa oo khayr ah? Qaala: bira ummaka, bira ummaka, Hooyadaa u ixsaanfal, hooyadaa baari u noqo. Soomaali biri iyo baari way taqaanaa, casulwaalidiinna way yaqaanaan. Qaaciduu ina siin doonaa taabiciga qaarkii fasiri doonaa daabidka biriga iyo cuquuqa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Uma caada, saxaabigu waa soo laabtay. Wuxuu nabi Allow, maxaad ifari oo khayr ah? Faqaala nabi wuxuu yihi: bira ummaka, hooyadaa khayr u samee, u ixsaan fal. Uma caada, mar saddexaad buu soo laabtay oo nabi Allow, maxaa khayrood ifaraysaa? Qaala: bira ummaka, hooyadaa ogow. Uma caada faqaala: bira ummaka. Uma caada araabicata, marka afraad buu soo laabtay markii su-aashii hore laga reebo. Faqaala: bira abaaka, aabbaha u xisaanfal, aabbaha baari u noqo, u dhagawadanow, ha caasiin. Xadiidkaas waa saxiix isaguna. Baabu biri waalidayhi wain dalama, baabu biri waalidayhi wain dalama, ama baabun biru waalidayhi wain dalama. Labadii waalid u ixsaanfasho, hadday doon haba ku dulmiyeene, waxa adigu dulan u aragto iyo xadgudubba ha kugu sameeyeen, labada waalidood biri u samayso inay diinta ka mid tahay. Xadana Xajaaj ibnu Minhaal Abu Maxamed Asulami alxaafid min rijaal jamaca qaala xadaana Xamaad huwa bnu Salamata Abu Salamata Albasri can Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi Abulmuctamir can Saciid Alqaysi. Ninkaa Saciid Alqaysi ah Bukhaari wuxuu ku sheegay taariikhdiisa ninka in Sacad la yidhaahdo, Sacd Alqaysi, Sacad ibn Mascuud Alqaysi baa loo yaqaana. Tarjama lahu fi taarikh alkabiir. Wuxuu yihi wuxuu ka wari samica Ibni Cabaas buu toos buu oga Ibn Cabaas oga maqla. Wa rawaa canhu Sulaymaan Ataymi ibn Tarkhan Ataymi iyo ninkii la odhan jiray Saalix ibnu Ghaswaan baa wax ka wariya. Sidoo kale Abaan ibn Abi Cayaash baa ninkii daciifka ah baa wax ka wariya. Saddex wadaad baa wax ka wariya, waxaana tawhiiqiyey Ibnu Xibbaan iyo kayrkiiba. Ayib, laakiin hawsha ugu muhiimsan waxaa weeye ninkan tarjama lahu, samaaciisi buu sheegay, ruwaaddii ka warisay buu sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila. Alxaafid ibnu Yarbuc Alishbiili kitaabkiisa wuxuu ku sheegay nin walbo alimaam Albukhaari fii taariikhi alkabiir u tarjumaysto, wax duridana uusan ku sheegin, tacdiilla uusan ku sheegin fi taarikh alkabiir, kutubtiisa kalena uusan ku durin ninka asaga ah, waa miman yuxtamalu xadiiثuhu cinda Albukhaari. Hadihi alqaacida, hadihi alqaacida tanaaba kugu filan. Hadda Bukhaari ma dhihin fii isnaadihi nadar, ma dhihin, wuuna baabaystay baabka wixii loo xujaysan lahaa. Xadiid buu keenay marka mawquuf oo min xadiid Ibn Cabaasa. Ayib, intaas waxaa kaaga filan riwaayat Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi min awsat altaabiciin uu ka wariyey wadaadkan Saciid Alqaysi, yakfiihi quwa, ninkaasa ugu filan. Saddexna waa ka wariyeen, Ibn Xibbaanna wuu tawhiiqiyey. Wadakara Albukhaariyu fi taarikhi alkabiir, wadakarahu Albukhaari fi tarikhi alkabiir, kadalika Ibn Abi Xaatim fi aljarxi waltacdiil, walam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiila. Warkan dambe markee waa majhuulxaal iyo waa majhuul, waa iska war aan tabar badnayn. Horaanna annagu marka aan ku taqliidinay wadaadkii noogu qoray daciifu lisnaad. Ayib, intaa waxaa dheer oo diqada aan la yaabay hadda aan ku baraarugay ah, aharkan wuxuu leeyahay afar sanad buu leeyahay, afar dariiq buu ku yimaadaa. Afartaa dariiq, dariiqa ugu xoog badan waa dariiq Bukhaari u doortay, wa hada min diqati wa imaamatihi. Aharkan mawquufka ah afar dariiq buu ku yimaadaa. Aqwa turuqi waa dariiqu doortay Bukhaari, dariiquu doortay wey. Waxaa ka mid a turuqda ayada dariiquu doortay Adyaa Almaqdisi fi lmukhtaar uu ku keenay 2000 cafwan 224 ka fiiriye, oo ariiqu Lmugiira bn Muslim can Cataa can Ibni Cabaasin baa ka mid a. Waa ariiqu Lmugiira bn Muslim can Cataa ibn Abi Rabaax ama Cataa Alkhuraasaani can Ibni Cabaas. Maxaa yeelay samaacu Lmugiira bn Muslim can Cataa far baa ku godan, maxaa loo badanya annahu lam yasmac. Bukhaari uu ka leexday, wuxuu ninku ku yidhi samica Ibni Cabaas oo ah Sacd Alqaysi buu maray, ariiqa wuu ka leexday. Wuxuu kaloo ka leexday ariiq kaloo Wahb bnu Jariir mara can Shucba can Itaymi can Sacad can Ibni Cabaas, isaguna wuu jiraa ariiqa.
Waana ariiqu fi taariikhi alkabiir ku keeno, waa qawi jiddan. Marka daahirka la fiiriyo waa ariiqa aan garan waayo wuxuu Bukhaari ooga tegay. Ariiq buu ku keenay Wahb bnu Jariir can Shucbat bni Xajaaj can Sulaym bni Tarkhan Ataymi can Sacd Alqaysi can Ibni Cabaas. Ariiqa asagaa waa qawi, laakiin wuu tacliiqiyey. Qaala Wahab buu yidhi, wuxuu qaalo u yidhi buu qabaa Bukhaari oo oga tegay. Ayib, kusii mashquuli baydho. Ariiq saddexaad baa jiro, isaguna uu soo saaray Ibn Wahab 102 uu soo saaray, Cabdirasaaq fii musanafihi, oo uu ku jiro Abaan ibn Abi Cayaash Almatruuk. Saddexdaa ariiq mise waa afar? Waxa hadda afartaa dariiq midka hadda inoo qormaya, saddex kale somaana sheegin, duruqdaasaa jira. Wuxuu yidhi Sayidina Ibni Cabaas, u fiirsada hadda: maa min muslimin, muslim ma jiro, lahu ay u ahaanayaan waladaani, waalidaani muslimaan, muslim le laba waalidoo muslim ah. Qof muslima ma jiro oy u joogaan laba waalidoo muslim ah. Riwaayadii waxaa ka fiicnayd riwaayada uu Ibni Wahab baa macnahaas macnaha dambe sixi doonta. Yusbixu ilayhimaa muxtasiba, oo ku waabariisanaya khidmadoodii iyo adeegoodii asagoo Ilaahay ajir weydiisanaya. Yusbixu ilayhima, labadii waalida muslimiinta ahaa yuu la joogaa oo ku waabariisan oo la baryahaya, asagoo adeegooda iyo ixsaanfalkooda Ilaahay ugu dhowaanaya. Muxtasiban ay yadlibu thawaaba cinda Allah. Riwaayadii maxay ahayd Ibnu Wahab? Man asbaxa murdiyan liwaalidayhi, man asbaxa murdiyan liwaalid, ninka waagu u bariyo asagoo raalli gareeyey labadii waalida dhashay. Hadduu jiro qof muslim waagu u bariyey asagoo ay raalli ka yihiin labadii waalida dhashay oo ka ducaystay, ilaa fataxa allaahu baabayni min aljanna. Ilah wuxuu u furaa laba albaab oo jannada ah. Albaabna waa albaabkii aabbaha, albaabna kii hooyada wey. Laba albaab oo jannada laguu furaaya maxaad ku heshay? Labada waalidoo waagu u bari ayagoo raalli ka oo kuu ducaynaya. Wain kaana waaxidan, waalidka waagu u bari hadduu mid yahay, fawaaxidun, hal albaaba laguu furi. Hal waalid hadduu kuu nool yahayna albaab jannada kuu furan. Albaab jannada ma khasaarad ku qabtaa? Ayib, haddii jannada lagaa agdhoweeyo yaad faa'iida ku qabtaaye, albaabkeedu laguu furay maxaa kaa maqan? Wain aqdaba axadahuma, midkood hadduu ka cadheeyo, lam yarda allaahu canhu xataa yardaa canhu. Haddaad labada waalid mid ka mid aad ka cadhayso, lam yarda allaahu canhu, Ilaahay kaa raalli noqon maayo adiga, xataa yardaa canhu waaliduhu wey ow axaduhum. Midkood haddaad ka cadhayso, Ilaahay kaa raalli noqon maayo ilaa waalidkaa uu kaa raalli noqdo. Qiila waxaa lagu Ibn Cabaas, wain dalamaahu, ma xataa hadday dulmiyaan labadii waalid, xataa hadday dulmiyaan Ilahay miyuu cadhoonaya? Qaala wuxu uhi wain dalamaahu, xataa hadday dulmiyaan. Marka waa xasan lisnaad sanadku, marka waa xasan lisnaad. Marka ninkaasi waxaa ku filan Sacd Alqaysi aw Saciid Alqaysi, Sacd bn Catiiq bn Bukhaari waa la yidhahdaa buu leeyahay. Ixtijaaju Bukhaariyi lahu wa riwaayat Taymiyi canhu wa tawhiiq ibni Xibaan macahu wa cadamu dikri aljarxi waltacdiili fi اtaariikhi alkabiir wa kitaab ibn Abi Xaatim. Sidoo kale intaasoo laiskugu daray ninkaa lama odhan karo hee waa majhuul xaal, waa hawl aan laga fiirsanin ama anaad lagu baraarugin. Intaana ka tegin wadaadkaas waxaa weeye xadiidkuu wariyey, xadiidka uu wariyey riwaayo ka mida waxaa xujaystayba alimaam Diya Almaqdisi baa ku keenay fi lmukhtaara asagoon saxiixinaya, weliba ariiquu saxiixiyey dariiqana ka xog badan. Intaasaa kugu filan. Baabu liin lkalaam. Idan waxaa weye inta badan muxuu saa u leeyahay saxaabiga Ibn Cabaas? Wuxuu u leeyahay ubadku inta badan waxay iska dhaadhicinhayaan waalidku inuu dulmayo, waana been, waana khalad. Way adag tahay waalidka inuu ku dulmo. Muxuu kugu dulmi? Adigaba asagaa abaal kugu leh, adduunkaba asagaa sabab kugu ah, xaqiisii baadan gudan karin. Muxuu kaa dulmaa? Muxuu kaa dulmay? Muxuu kugu dulmay? Wain dalamaahu, adaa iska dhaadhicin oo u arka mooyeen dulmi ma aha. Xaqiisunbuu kaa raadinaya, wuxuu kaa mudnaa unbuu kaa doonaya, aduguna waa diidan tahay, markaasaa dulan u aragtaa. Baabu liini lkalaami liwaaliday, wuxuu baab yahay labadii waalid ee ku dhashay in hadalka loo nugleeyo oo loo dabciyo, fadliga ku yimi. Xadaثna Musadad bn Musarhad walxadiiثu fi musnadihi. Qala xadana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qala xadana Ziyad bn Mikhraaq Abulxaarith Albasri Qaala xadaanii Taysala. In siinka la hormariyaa raajix, niman baa Daylasa akhriya, waana khata. Xadaanii Taysala ibnu Mayaasin. Mayaasku waa laqab, magaciisu Cali bale. Taysala ibnu Caliy Albahdali waa nin reer Yamaani oo Xanafi ah, waa nin iqa ah. Mayaasku waa laqab uu leeyahay, sida Abubakr Albardiiji uu sheegay. Amaa Mayaas magaciisu waa Cali. Taysala ibnu Mayaas Alxanafi Alyamaami Albahdali laba xadiid buu ku leeyahay, laba xadiid buu ku leeyahay fi ladab almufrad. Midka hadda aynu hayno iyo baabka lixtobna xadiid ku iman doona. Baabka hadda waxaynu maraynaa shanaad, soo maaha? Baabka lixtobnaad buu ku iman doonaa. Ninkan asaga xaafidku wuxuu yihi waa maqbuul, sidaasaynu marray waagi hore, waxaana saxa marka inuu nin iqa yahay. Ibnu Maciin baa yidhi waa iqatun. Wuxuu yihi Taysala ibnu Caliy Albahdali Alyamaami iqatun. Kadalika Ibnu Xibaan wuxuu yihi waa iqo. Kadalika Ibnu Shaahiin, Abu Xafs Ibnu Shaahin waa iqo yidhi. Tawhiiqa saddexdan xaafid muusan xaafidku keenin, laa fi tahdiib walaa fi furuuci kuma imanin. Saa darteed marka sidaa un baan ku taqliidina waagaas, wadaadkuna uu noo maray xadiidka uu takhriijinayay. Qaala wuxuu yidhi wadaadka Taysalaa Ibnu Mayaas, intaa waxaa dheer wadaadkaas Ziyaad ibnu Khiraaq waxaa mutaabiceeyey Ayuub ibnu Cutba can Taysala yaa mutaabiceeyey, laakiin ninka Ayuuba nin xoog badan ma aha. Wuxuu yidhi taabicigan qiimaha badan Taysala ah, kuntu waxaan ahaa maca Najadaat. Najadaat waa maxay? Waa taa'ifo, koox khawaarij ah, koox khawaarijaan ka tirsanaan jiray buuri. Najda ibnu Caamir Alkhaariji waa qoom khawaarij. Waxaa ka mid a usuushooda been ninkii sheega, been yar ninkii sheega ama dembi yar sameeya, kadibna dembigii ka toobadkeeni waaye sii wada, waa kaafir. Dembi sagiira la timid, maadan ka toobadkeenin, haddana waad samaysay, waa dembi sagiira, waxay dhaheen waa kaafirun mushrik bay qabaan. Waa madhab najdaat. Waxay kaloo yidhahdeen asxaabu alkabaa'ir, dunuubta way dadka sameey, waa laba midun weeye: inay annaga nugu madhab yihiin ay yihiin ururka annaga yihiin. Hadday ururka annaga yihiin gaala ma ahay dheheen, waa fusaaq un. Hadday laakiin ururada naga soo horjeedo waa gaala yidhaahdeen. Waasha gaalnimo saa u qaybsato weligaa ma aragta. Marka niman noocaas ayaa najdadaad, kooxdaasaan ka tirsanaa buu. Fa asabtu waxaan ku dhacay dunuuban dunuub laa araaha aanan u arkaynin ilaa min alkabaa'ir, ama laa uraaha ilaa min alkabaa'ir. Wuxuu yihi dunuub baan ku dhacay markaan kooxdaa la socday, anugu waan u arkay inay dunuub waaweyn tahay kabaa'irta. Fadakartu dalika libni Cumara, Ibni Cumar baan u tegay. Riwaayada marka ku timid riwaayadii Ibni Wahab iyo khayrkii, ataytu ibni Cumara wahuwa fii dilli araakin yowma Carafata wayasubu almaa calaa rasi wajhi. Yowmu Carafa la taaganya maalinkii sagaalaad, Ibni Cumar oo Carafa taaga oo geed cadaya hoostii fadhiya oo qoraxda kuleylka dartii bi isku hafinaya, isku shubaya ayaa la kulmay inuu su-aasha weydiiyey. Qaabkaasay ku timid. Qaala wuxuu yihi maa hiya? Dunuubta kabaa'irteeda sheegaysa sheeg, soo tiraan dhegayste. Qultu maxaa idhi kada wa kada, dunuubta buu sheegay. Hadda laakiin muxuu asturaaya? Waa dembi uu ka toobad keenay. Waxaad ka toobad keentaan lama sheeg sheego, waan la asturaa ama ruwaaddii dambaa asturay. Qultu kada wa kada, intaasoo dembi kaa iyo kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu laysat haadihi min alkabaa'ir. Dunuubta aad ii sheegtee tirinayso ee markaad khaarijigeed aad lahayd kabaa'ir weeye, haddana aad la taagan tahay kabiiran moodahay, kabaa'ir ma aha, dunuubta waaweyn ma aha. Kabaa'irta waa laisku hayaa, aad bay salafka oga niqaasheen. Alimaam Ibnu Jariir Tabari tafsiirkiisa uu ku faahfaahiyey. Kutubta goyil kabaa'irta looga alifayna waa taqaanaa, nin walba meel buu ku dhuftay. Jamaaca min asalaf waxay dhaheen kabaa'ir ma rabtaa? Haa, Suuratu Nisaa bisinka laga bilaabo, yaa ayuha nnaasu taqu laga bilaabo ilaa aayadda 30aad, wixii Rabbi kaa reeboo dhan waa kabaa'ir bay dheheen. Way soo gaabiyeenba iyagu. Suuratu Nisaa ilaa laga gaadhay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn, aayadda laga gaadhayo bisinka ka soo bilow inta u dhaxaysa Rabbi wuxuu kaa reeboo dhan waa min alkabaa'ir bay yidhahdeen. Niman waxay dhaheen kabaa'irtu waa 7, niman waxay dhaheen waa 9. Ragga sagaalka qaba waxaa ka mid Ibnu Cumar. Rag way ka badiyeen 77. Niman waxay dhaheen lama koobi karo ee qaacida idin siinaynaa waa dembi kastoo waciid ku yimid ama cuquubo adduunka ama mid aakharo ama lacanad lagu xidhay, alaab bay ka sii daayeen. Almuhim daabit alcuquuq.
Daabit ulkabaa'ir ugu laabta kutubta laga alifay. Hadda maxaa iga khuseeya in laga saxo ninkii khaarijiga ahaa ee toobad keenay ee khaladku uu galay. Hunna kabaa'irtu, wuxuu ibni Cumar, tiscun, sagaal wey, sagaal weeye. Alshraaku billahi, ilaah loo shariig yeelo, Ilaahay uu ku abuurtood u shariig yeesho, addoonkaa la caabudo. Wa qatlu nasamatin, naf la dilo, bikayri xaqin lagu dilo. Riwaayadii Abari, Abu Jacfar Atabari, waxay ku timid wa qatlu nasamatin bikayri xilliha, bikayri xaqin lagu dilo. Dembiga kabiirada saddexaad, waalfiraaru min azaxfi, dagaalkoo laga cararo. Gaalaha muslimiinka isu soo fadhiistaan ee laisku soo gurgurto, laisku soo xamaarto, inaad ka cararto, safka bannayso. Dembiga afraad ee kabiirada, wa qadfu lmuxsana, gabdhaha muslimaadka ee dhowrsoon een xumayn ood zina ku sheegto, ood been ku sheegto, ood waa dhille iyo waa isla wareegta aad tidhaahdo. Wa aklu ribaa, ribadoo la cuno. Baasha hadda shaqadii aad ka dhigateen haddee lagu daatay, waa bunuug bilaa ribaa jirta iyo xoogow daaqad baa bangiga ka furan iyo hawshan waxaa weeyaan waa beycu lmuraabax lilaamiri bishiraa iyo alaab baad ka sii daynaysaa. Wa aklu riba kabiira min alkabaa'ir. Wa aklu maali lyatiim, qofka agoonka xoolihiisoo la cuno, lagu tasarufo, la dhunsado. Cunitaanku waa haalib baa laga wadaa. Xoolo la qaatay maxaa lagu sameeya? Waa un la calfadaa, soo maa? Waxaa loo jeedaa agoon xoolihii ood xaqdarro ku qaadato. Wa ilxaadun fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada badan, alxaram almaki, ood ku xadgudubto. Riwaayadii Isxaaq fii musnadi baa caddaysay wa ilxaadun fi lmasjid alxaraam. Iyo ilxaad waa ma? Waa xaqdarro, dulan aad ku samayso. Waman yurid fiihi biilxaadin, mayna qur'aan ku ark, biilxaad, xaqdarro, dulan ninka ku sameeyo, fisqi, xumaan. Xaramku waa ka daran yahay shayga kabiirada ku ah meelaha kale. Xaramka haddaad ku samayso, laba raab iyo 10 jibaar buu noqonaya, uu ka sii daraya. Dunuubtu marna zamankay ku adkaataa, marna wakhtiga, marna faacilka iyo ficilka, marna mafcuulka. Afarta wej bay dunuubta ku weynaataa. Iska ilaali. Marka waa ilxaadun fi lmasjidi, masjidka adoo joogood baal martood dhinac martay diinta ood xaqdarre iyo dulan ku samayso. Nimanka xarameynka hadda maamulaya ee carbeed maxay idinku sameeyeen? Waad aragteen, gabdha qaqaawan bay idiin dhigeen oo boolis idinka dhigeen. Waxaa ka jira, waxaa lagu wareejiyey hoteello, wixii doon lagu sameeyo, museum bay, mataaxif buu xaramka kusii socdaa hadda. Xoolaha laydinka daldale ee laydinkaga qaaday fiisada iyo laydinka iyo canshuurta laydin saarana, Trump baa la siiyaa oo lagaga farxiya. Ninka xarameynka fadhiya ee ina Salmaana, nin muslimiinta ooga daran maanta adduunka kuma noolo. Nin ooga daran mulabis kii hadda Soomaaliya inta cumraysto taga wuxuu dhihi: "Maasha Allah, Ilaahu khayr sii xaramka, maxay haajiye." Ilaahay baa idin ajcaltum siqayat alxaaji ka akhriya camati yidhi, halkaa ka akhriya. Akfaru khalqi illaahi wey, nin ka gaalsan oo islaam sheegta adduunka maanta ma joogo. Waan saan anugu malaynhaya uu had aayadii qur-aan anigu ma sheegin, waa aniga malahayga, waadna ogaan doontaan warkaa idin yidhi. Netanyahu asaga idinka daran. Wailxaadun fi lmasjid alxaraam iyo waladii yastasxiru. Markaan maraynay doorkii hore yastasxirka, laba ta'wiil baan furay: min asixr iyo min alistiskhaari oo sukhriya, min asukhriya walistihzaa. Nuqsada qaarkood hadda waxaa ii dhiga anugu waladii yastaskhiru. Waxaasna kabiira ah qofka dadka quudhsada ee daraaba ama yasa ee ixtiqaara, min asukhriya walistihzaa. Sida raajixaana sukhriyadu waa min asakaa'ir la min alkabaa'ir, dunuubta sakaa'irta ah weeye. Marka waxaa soo kordhay marka Isxaaq ibn Rahuya markuu xadiidka isagu warinaya wuxuu yidhi: wallatii tastasxiru, haweenayda dalbata in wax loo sixiro. Alistisxaar waa maxay? Waa talabu sixri. Saaxirku asagu waa gaal sida raajixa ah. Yaa kabiira meel kabaa'ir ku jira? Qofka intuu lacagta bixiyo saaxirka u tagee, ninka ha la ii sixiro, ha lay jeclaysiiyo, gabadha waa shukaansado, way diiday, ha la ii madiideeyo.
Xijaabaha lai sameeyo, qori aan marya ha lii hagaajiyo, barfuunaan bish ku siiyo iyo dabar booda ha la ii keeno. Waa idiin fadhiya Islii show golan, laba nin baa fadhiya, naynka mid baan ku ogaa. Meeshan hadda shirkiga gaabka mid baa dhex fadhiyi jira, ma aqaan inaad ka caydhisa in kale. Suxaaradu way dhooban yihiin Islii, maxaad u qosaysa? Waad ogtihiin, waa la soo fakaday. Soomaaliba hadda sixirka samaysa, niman wadaaddo isku sheego dadka qur-aanka saaraa sixirka sameeya oon ognahay. Asaaxiru min xaytu dayn waa kaafir, gaal wey. Ninka u tagee sixirka ka samaystana hee alraajix asaguna waa kaafir. Limaada? Dalab lkufri waa maxay? Dalab lkufri kufrun. Fahma ma akhadka masalada. Sixirku waa kufri baad tidhaahdeen, kufri wixii dalbadana hawl culus weeye, ma sahlaba. Laakiin wadaaddu waxay u badan yihiin taalibu sixri almustasxir inuu yahay faasiq saaxibu kabiira. Saa aan ku dayno, waa xasaan iyo tallaabo dheerirkiisii baad dhihi doontaane, bal intaan damba idiin daayo. Waladii yastasxiru, midka sixirka dalbaday in loo sameeyo, walatii tastasxiru waxay ku timid cinda Isxaaq bnu Rawiya fi musnadi kama fi lmataalib alcali walitxaaf. Waxaa kaloo ku yimid aaaarta laga wariyey Ibnu Cumar xadiidkan qudhigiisa ku yimid wasixru, oo asagaaba wuxuu yidhi wasixr alshraaku billah, qatlu nasama bigayri xaqin, alfiraaru min azaxfi, qadfu lmuxsana, aklu riba wa aklu maal yatiim, wailxaadun fi lmasjid alxaraami wasixru. Marka ixtimaalka ahaa istisqaarkii sukhriyada meesha waa ka baxday riwaayatan wa macnanba. Riwaayatan way oga baxdayoo riwaayaadka kale xadiidka maxfuudada ah asixru midna waa ku timid, midna walatii tastasxiru baa ku timid. Ama sukhriya ayadu waaba sagiira sida raajic cinda almuslimiin. Xadiidka waxaa wariyey sidoo kale Aqaadu Ismaaciil fi Axkaam alqur'aan 35. Waxaa kaloo wariyey Cali bnu Jacd fi ljacdiyaat. Musadid Musarhad oo xadiidka uu Bukhaari ka qaatayna fii musnadihi xadiidka ku jira bihada sanad fi musnadihi kama fi Mataalib alcaaliya 2531. Xaafid ibn Xajar fi Muwaafaqat alkhubr alkhabar wuxuu yidhi hada xadiithun xasan gariib. Kadalika Albusayri wuxuu yidhi waa ruwaatuhu hiqaat fi litxaaf. Idan xadiidkan waa mawquufun riwaayatan marfuucun xukma, marfuucun xukma. Asaga saxaabiga Ibn Cumara ka mida ragga wariyey kabaa'irtu inay 9 tahay oo nabiga weliba u tiriyey. Haddii riwaayada ay marjuuxa noqoto, xadiidkan waxaa kugu filan in noqdo marfuucun xukman baa kugu filan. Idan sixirka iska ilaaliya, aad iska ilaaliya. Wuxuu yidhi saxaabigii marka wa bukaau lwaalidayn, wa hada bayt lqasiid. Kabaa'irta waxaa ka mid a bukaau lwaalidayn, riwaaya min alcuquuq. Labada waalidoo laga oohiyana caaqnimaday ka mid tahay. Labada waalidoo intay wax samee ku dha aad ka diiday ilmada duugay, ama aad ku hadal xumaysay, ama aad ka cadhayso kadibna ooyey, waa caaqnimo. Caaquna nabigu wuxuu yihi janno ma galo. Waad ogtihiin riwaayada xadiidku uu leeyahay waxaa ku timid wa bukaau lwaalidayni almuslimayn, labadii waalid ee muslimiinta aad ka oohisayna min alcuquuq. Qaala Ibnu Cumar wuxuu igu yidhi riwaayo kale ka falamaa ra'aa Cumaru faraqi, Ibnu Cumar markuu inaan gariiray oo isku dhex daatay, ila waxaa loo tiriyey 9 kabiiro waaweyn baa loo tiriyey. Kabiiro shaygu waa kabiira macnaheedu ma aha gaalnimo ma aha. Kabaa'irta maxaa kow uu ka dhigay saxaabigu? Alishraak. Nebi Maxamed baa markuu tiri kabaa'irta asabca almuubiqaat, kow muxuu ka dhigay? Alishraak. Shaygu waa kabiiro laa yanfi annahu kownuhu kufra. Shaygu waa xaraam ma diidayo inuu gaalnimo yahay. Alxurmatu laa tunaafi alkufra washirka. Taa iska ogaada. Ibnu Cumar markuu arka inaan gariiray wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi atafraqu naara, naar miyaad ka cabsan? Atafraqu ay atakhaafu, ma naar baad ka cabsanaysaa? Wa tuxibu an tadkhula aljanna, ma ood jecesha inaad jannada gasho? Qultu ii wallah, waxaan idhi haa wallaahi, ha alla magane. Haddii lagu ma janno inaad gashaad jecesho, naarna waad ka baqaysaa, haddii waxaa weye alla magana, haa waa jeclahay. Qaala wuxuu yidhi marday sidaa tahay dunuub badanna aad gashay, Axayun waalidaaka, labada ku dhashay ma nool yihiin? Qultu cindii ummi, waxaa ihi hooyadii baa nool. Qaala fawallaahi, Allaan ku dhaartay, low alanta laha alkalaama, haddaad hooyada hadalka u dabciso, u nuglayso, si latifan aad oola hadasho u qabow, wa acamtaha acaama, raashinkana aad qudisood, aad nafaqayso ood ka warqabto, latadkhulana aljannata majtanabta alkabaa'ira buur. Jannadaad gelaysaa haddaad dunuubta waaweyn iska ilaalisa kale. Waa camalaad janna ku geli haddaad dembi weyn oo kale aadan eegin. Wuxuu jamcinaya saxaabigu waciidka iyo wacdiga buu jamcinaya. Wa hada madhab salaf, aljamcu bayna alwacdi walwaciid. Marka maxaalushaadku waa maxay? Waalidiintii oo laga oohiyo waa min alcuquuq. Hooye iyo waalid birigiina janna lagu gala, naarna waa lagaga badbaadaa. Waana xadiis saxiixa marfuucun xukman. Xadaثna Abu Nucaym min kibaari shuyuukh albukhaari, Alfadl bnu Dukayn, qaala xadaثna Sufyaan wahuwa Athawri, lianna ida atlaqa huwa Athawri waida rawaa can Ibni Cuyayna taqayada, waa la yaqaana cinda almuxadisiin. Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, Ibnu Cuyayne iyo Thawriba waa laba sheekhu wax ka wariyo, laakiin markuu Sufyaanku yidhaahdo oo uusan u abtirinin, Thawri iska dheh. Hadduu Ibnu Cuyayne ka warinayo, wuxuu dhihi soo Ibnu Cuyayne wuu sheegi. Ayib, can Hishaam, xadiidkuna tafsiirkiisu ku jira, asagaaba wariye, Thawri baa wariye xadiidka bihada sanad. Can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: waqfid lahumaa, u raarici ama u gogol, lahumaa lilwaalidayn, janaaxa dulli, garab dabacsan, gacan jilicsan oo nugul u gogol hooyada aabbaha, min araxmati, naxariista xaggeed. Qaala wuxuu yidhi: daabit ma rabtaa? Haa, waalid ha loo naxariisto, ha loo ixsaanfalo, baari ha ma rabtaa inaan kuu sheego? Laa tamtanicu min shayin axabaahu, laa tamtanicu min shayin axabaahu. Hal qaydun baad ku dari keliya, maa lam yakun macsiyatan faqat. Laa tamtanicu, diidi maysid, kama joogsanaysid, kuma khilaafaysid wax walbay labada waalid mid ka mida ama labadu ay rabaan oy jecel yihiin. Samee hadday ku dhahaan, waad samayni. Waxay ku dhahaan caaw dhan magaalada Nairobi wareeg, ha seexan, waad wareegaysaa. Caaw dhan inaad wareegto ma macsiya? Saad u wareegayso eed u socoto, salaad suxu ku tukay ku dhahan, fajarka orod masaajidka tag, inaad yeesho waajib weeye. Maxaa yeele waa shay mubaax, bilaash baad la wareegtaaye, bilaash baad la aalamitay, kubad la ciyaartaaye. Laa tamtanicu, ka reebtoomi maysid, ma diidaysid, kuma amar diidaysid, min ayi shayin, wax walba axabaa iyagu jecel yihiin, waxay jeclaadaan, hadduusan macsiyo ahayn. Xadiidkan Thawri baa soo saaray fii tafsiirihi, wakada Ibn Wahb fi ljaamic can Ibni Mahdiy can Athawri wاطabri waxuseyn bn Xarb fi kitaab albir wasila, Ibn Abi Dunya fi Makarim alakhlaaq. Xadiid aad u qiimo badan weeye. Idan wuxuu kuu daabidka buu ku siinaya. Marka habeen dambe insha Allahu tacala daabit albiri wa daabit alxuquuq idiin sheegi doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.